Saacaddu waa 10 saac iyo bar galabnimo. Sidaad aragtaan, waxaa ka amabaxnay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaan wafdigan hogaaminaya hogaamiyaha ruuxiga Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Waxaana socon doonaa in ku dhow 100 kilomitir. Weli waxaan ku sii jirnaa safarkii aan ku gaari lahayn magaala diimeedka Huurshe. Qoraxdan waa sii liicaysaa. Inta aan ku guda jirna safarka, qoraxdu waa dhacday, waxaana la gaaray wakhtiga salaada maqrib. Salaada Alleh ayaana waddada dhexe iskaga bixinay, iyadoona salaada kadib wafdiga uu hogaaminaya hogaamiyaha ruuxiga Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxay soo gaareen magaala diimeedka Huurshe, iyagoona u sii gudbay dariixa shiikha oo ay ahayd barnamaadka safarka. Waxaana dariixa shiikha wafdiga ku soo dhoweeyey Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah owlaadda shiikha iyo boqolaal xer iyo mashaa'iq ah. Waxaana goobta laga qaaday digrisalaan. Digrisalaan kadib waxaa goobta kelimaado kala duwan ka soo jeediyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Maxamuud Guriceel, iyagoona si wada jira uga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay xuska mashaa'ikhda dalka soo gaarsiisa diinta Islaamka.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, idinku dheerayn mahayo, waa waxaad iga wada oqoon og tihiin, laakiin caalamka culammadii aan annagu la kulannay axad la mid ah oo cilmi ula mid ah oo camal saalixa ula mid ah oo cinaayo iyo qasdi ula mid ah weliganna ma annaan arkin, weliganna namana soo marin.
Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idin soo gaarsiiya u beegtooma, wax kale haddaadnan u awoodin u duceeya. Miyuusa shiiqu waxna soo gaarsiin oo naga mudnayn inaan Ilaahay u barin u ducayno? Ilaahu sheekha dembigiisa dhaaf oo qabrigiisa u waasici oo rawda min riyaadiljanna uga dhig. Mashaaikhdoo dhanna waa sidaasoo kaleeto, kulligood Allah u naxariisto.
Huurshe waa magaalo diimeed ku taal waqooyiga gobolka Gaduud, kana aflixeen kumanaan mashaa'iq ah oo caanka ah gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale halkan lagu qabtaa siyaarada shiikha, waxaana loo kala yimaad guud ahaan Mudug, Galgaduud iyo dalka dibaddiisa. Waxaana sannadkan siyaarada amnigeeda gacanta ku haya taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Maxamuud Yaasiin. Saadaam Cabdulla Siyaad, magaala diimeedka Huurshe, waqooyiga gobolka Gaduud.